Shirweynaha qaran ee looga hadlayay isgaarsiinta dalka waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo uu goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirada boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada, xildhibaano, garyaqaanka guud iyo marti sharaf ka socotay goobaha waxbarashada iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ugu horreyn sharaxay muhiimadda shirkan ay usoo qabanqaabiyeen.
Shirkan oo aan ugu magac darnay shirka wadatashiga iyo kalsooni soo celinta dhammaan intay qusayso isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Marka aynu leenahay maanta dalku halkan waa ku dhan yahay. Waxaa nala fadhiya baarlamaankii, waxaa nala fadhiya xukuumadii federaalka, waxaa halkan fadhiya dowlad goboleedyadii, isgaarsiintii iyo bahdii waxbarashada ee jaamacadihii oo aqoonta looga maarmin. Intaba maanta halkan ayay ku dhan yihiin. Mudane ra-iisul wasaare, saad hore u sheegtaba, dowladdan waa dowlad shacbi, waa dowlad wadatashi. Waxaa muhiim ah intay howlaheena rasmiga ee qorshaheena sanadka aynaan u gudagalin inaan wada tashi la yeelano dhammaan howsha inta ay khusayso, annagoo marka wada tashanay, helnay qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn, marka inaan gudagalno howl qorshihii loogu talagalay ama 100-ka maalmood ama sanadka soo socda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkadaha isgaarsiinta ku ammaanay doorka ay ka qaateen u qidmeynta bulshada, waxaana uu tilmaamay in dowladdiisu ay ogashahay in lala xisaabtamo, isagoo shirkadaha ka codsaday in iyana ay ogolaadaan isla xisaabtan.
Fursaddan iyaanay noqonin fursadii hore, fikirkan iyaanu noqonin fikirka hore oo ahaan jira ha la isu yimaado, ha la shiro, warqada ha la qoro, guryaheenna markaan ku noqonana sida hore ay noqon. Maya, taas lafteedu waa khiyaano qaran. Haddii halkan aad u fadhido shirku inuu socdo u dhammaado, laakiin aanay niyad ka ahayn in wax wanaagsan oo aad adigu diyaar u tahay inaad wax ka qabatid inay ka soo baxaan, iyada lafteedu qalbiga uma wanaagsan. Waxaan rajeynayaa markaa inuu arrinkani noqdo tallaabadii ugu horreysay ood ugu soo dhawaanayseen dowladdiina. Xukuumaddana waxaan u sheegayaa dadka ka jooga iyo xildhibaanada, dadkan inay yihiin shacabkii Soomaaliyeed aad matalayseen, gaar ahaan ganacsato dalka wax ku soo taray. Waa inaan aqbalnaa horta inay soo shaqeeyeen waxna nagu tareen, laakiin waa inaan aqbalnaa iyadana inaan sidii hore aanan kusii jiri karin, inaan sidii hore kusii jirno, wax cusubna aan sugno inaan helno inaanay shaqaynayn. Sidaan u shaqayn jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan isugu imaan jirnay, sidaan isu aamini jirnay, sidaan wax u qaybsan jirnay, waa inaan wax ka wada bedelnaa.
Shirkan waxa uu socon doonaa 3da maalin ee soo socota, waxaana wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ay uga gol leedahay sida maamul goboleedyada, wasaaradahooda iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka ay ula wadaagi lahayd ajendaha 4ta sano ee soo socota wasaaraddu ay ku shaqayn doonto ee lagu horumarinayo isgaarsiinta dalka. Cabaas Xuseen Muuse, SAAB TV, Muqdisho.